Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Jawaari Official waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Walaalihii qaaligaa jeclahay, Ilaah dartiis u jeclaa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi nadiif iyo niid saafiya, insha Allah. Dhammaan family friends waxaa idin leeyahay awalan kulli caam intu baqeer. Ilaahay bishii barakeysneed nagu soo socoto, Ilaahay nabad iyo cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, Shacbaankana kheyrkiisana Allah na waafajiyo, insha Allah. Shartana Allah naga badbaadiyo, caafimaadna Allahna siiyo. Inta xanuunkan ku dhimatana Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad deg deg Allah siiyo, anagana Allah na xafido, inta haynina Allah ha xafido dhammaanteena. Wadankeena iyo wadan muslimne Ilaahay ha badbaadiyo, insha Allah. Dhammaanteena bishaanaytay bisha kalena ha ka faa'iidaysano, waa bil kheyr ah haddaba ku jirnaa, insha Allah. 15-ka Shacbaanne kuwii ka faa'iidaysto acmaalkooda laga aqbalo Allah naga dhigo. Bisha Ramadaantane kheyrkeeda Allahna waafajiyo oo acmaalkoodana Ilaahay hana siiyo, oo Ilaahay acmaal wanaagsan oo naga aqbalay Allah noogu dhigo. Dhammaantiinina waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Meel walbaad joogtaana Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo walaalahaygo dhammaantiinaba. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta nagu cusuboo soo dhawaaw, subscribe iyo like iyo comment waa ii dhiirigelin. Inta nala joogtana share iyo comment, insha Allah. Waa walaashiina Jawaari Official. Waxay idin wadaa maanta qiso xanuun xanuun badan oo maanta ani naftigeyga hataa iga ilmeysiisay. Marka abaaya ku dhacda Soomaaliyeed, marka abaayadaasi tahay loo soo duceeyo, dhammaantiinana ha loo soo duceeyo, insha Allah. Waayo kor naageed kaba isma dhaamo, horaa loo dhahay. Marka walaasheena waxaa ku dhacay, wiil ayay 2 sano isla socdeen. Wiilka 2 sano markay isla socdeen, jaceyl weyn ka dhexeeyey oo dad isku kalsoon, oo maanta kan hadduu kan wicin oo kan oo hurdeyni, kan hadduu maanta meel aado oo nacam telefoonka qabo waayo, qof tan kale inay mashaq oo ninkan amba oo sixo amba ayada sixiso, nacam dad kalsooni aad laga sheekan karin ka dhexeeya ahaayeen. Marka dhibaatada soo dhex gashay, shaytaana soo sadexeeyey, Ibliis waa sadexeeyey. Gabadhii waxaa ku dhacday marka 2 sano markay socdeen calaaqaadkooda oo nacam xadgudub oo jirin, maalin maalin ka mid ah abawey abaayo xadgudubaa ka dhex dhacay. Ilaahayna dembigooda Allaha dhooro, Ilaahayna anaga dhammaanteena hanoo dembi dhaafo. Xadgudubkii markuu ka dhacay maxaa dhacay? Abaayo uuray qaaday. Uurka dee qaaday, haddana mar labaad xadgudub sameeyeen, haddana mar saddexaad ay sameeyeen. Maxaa dhici doono markay saddexdaas mar sameeyeen? Abaayo uuray qaaday, isme oo ogeyn, isma ogeyn. Maxaa dhacay marka? Wiilkii wuxuu keenay weji bedel, inuu teleefoonka dansado markay abaayo u tagto, inuu gabdho kale la sheekaysto. Marmar maxaa dhacayso? Soo guriga wuxuu u tagaysaa gabar kale la joogto, waayo dantuu lahay wuu gaaray, khalaas. Markaasay marka kale inaa uurkiyaa soo baxay. Uurka haduu soo baxay ee walci ee noqotay, abaayo muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, "Walaalay macaantu, ani adiga waynoo kala dhammaantay, iska danayso, Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo. Ee maxaa la ilmaha amba iska soo rid, amba cirka geey, amba reerkaaga u sheeg, aday kuu taala. Ee walaalo, waa isguursanaynaa, ani xadgudubkii iiga dhacay shaydaanaa naga faa'iidaystay." Wuxuu dhahay, "Shaqo kuma lihi, amba soo rid amba tuur, aniga ha isoo sheegan. Haddaa isoo sheegatane waxaan wax ka weynaa kugu dhici doono, aniga xaasaan leeyahay, nabadgelyo." Gabare gabadhii talaa ku xumaatay, reerkooday u sheegtay. Reerkooda hadday u sheegtay, gurigaa laga soo buriyey, walaalaheeda inay dilaan isku dayeen. Way kasoo baxday, gabar saaxiibteeda u tagtay ee muddo badan waxna isla baranayeen, ee ardayna isla ahaayeen. Gabadhii marka gurigeeda way tegi jirtay, oo gabadhii ninka qaba gabadhan wuu soo dhaweey jiray mar walba, ixtiraam. Waayo qofka Carab waxay tidaahaa, "Man huwa sharaf nafsu huwa sharif." Waayo gabar sharaf badan ay ahayd, soo maahan? Abaayo marka waxaa ku dhacday gabadhii oo saaxiibteeda ahayd, ilaan gabadhan 4 bilood ay gaartay caloosha, soo maahan? Marka ninkeeda u sheegtay, "Boo, gabadha oo saaxiibadeeda dhibkaas iyo dhibkaasa ku dhacay, sidee ku caabi karnaa?" Ninka markoo maqlay wuu boodayba, wuxuu dhahay, "Iga bixi, naag oo cunug xaaraan caloosha ku wada gurigayga joogin, iga bixi." Waa isla soo baxeen. Waxay tiri, "Hadday saaxiibtay baxeysa, ani iyada waa isla baxeena." Waa isla soo baxeen. Marka hadday isla soo baxeen, maxaa dhici doono? Gabadhana gurigeeda ajaafeysatay, ayadana sumcadeeda iyo sharafteeda ajaafeysatay, oo ehelkeedii xaafadii gabadha laga jeclaay oo ixtiraam badan oo qadarin badan ay aheeday.
Marka dhibaatadaas abaayo ku dhacday. Waxay tiri ilmihii haddaa soo rid waxaa ka cabsanaya, tiri, dembiga aa gala dembi kale ka weyn waaye. Haddana 4 bilood waaye caloosheeda, 4 bilooda aa taaganahay dhahday hadda oo caloosheeda yahay. Marka waxaa sameeyay maaqaani, waxaa ka codsanaa ummadda dhammaan inay iisoo wada duceeyaan. Adigani waxay tiri, maxaa ila tali laheyd? Ilmaha ma soo ridaa? Horta ani waxaa dembi ma ku geli kari, anna ma isgeli kari, iska soo rida ma ku dhaha walaashee. Kulley waxaan waaba dhaceen, maxay u dhaceen lama dhihi karo, qadar Ilaahay waaye. Kulley wax qof kale naga waaweyn iyo familka markaas kaasay u taalaa la tasha dhahay. Hadduu ninka kaa yeelaayana la hadal. Marka hadduu kaa yeelanin, ehelaa leedahay, ehelkaaga la xiriirsiyaa ku dhahay, la hadal. Wiilka lambarkiisa hataa isiiso. Wiilka waa wacay, wayga qabo waay, nasiib wanaag. Marka isagana kulley gabdho waa la dhashteen oo hooyadiisa keligiisa wiilka kulli waxaa la dhalatay tiri toddoba gabdhood. Wiilow, haddaa i maqashid oo videoga kusoo gaaro, toddoba gabdhood ciyaar maahan. Haddaa gabdhaha kula dhashteen laga gooy waayo, tan oo maxaa la lahaa naag uur leh inuu adna oo sidaan aa gabadha yeeshay inuu Ilaahay kugu soo ibtileeya laga yaabaa. Haddii naag uur leh Ilaahay kugu soo ibtileynin, tan uurka oo walaasha guri ku joogto iyo caloosheeda banaan kusoo bixin. Waayo tan aa gashay waa lagaa goynaa, adiga meelay kuu taala. Haddii walaashaa laga goynin, xaaskaaga laga goynin, gabadhaa dhashidaa laga goy doonaa. Yee ku qaadan dhalinyaronimo, yee ku qaadan ciyaalnimo, yee ku qaadan aqli xumo. Gabar way kula dhal toddoba gabdhoodaa wiilkooda tahay. Wiil mar waxaa arki jiray wiil markay gabdho badan la dhashtaan gabdhaha wuu qiimeeyaa. Marka wiilasheena ma wada xumo, wiil gabdho uu dhimanayo, gabdhaha difaacayo waa qabnaa. Ilaahay hanoo dhaafo wiilasheena, inta naga xunne Ilaahay hanoo soo hadeeyo. Marka abaayadaas inaa ula soo talisaana rabaa oo usoo duceysaan, Ilaahay welwelka haayo inuu ka qaadayo culeyska cunugeeda. Ani kolley waxaa kula taliya inaa iska dhaaftid oo walaalay meesha aad joogtid aa ka haajirtid, meel kale aa iska tagtid. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay nin kale oo kheyr qabo kuu sahlo. Taasi cunugaa soo ridaa hadda niidaada iska daa. Hadda iimaankaaga weli waa qabtaa, ha ku dhaa qalad waa gashay. Haddaaba dhehaysid bo dembiga aa gala mid ka weyn aa ka cabsoona haddaa cunuga soo rido, haddaaba dhehaysid weli iimaankaaga waa qabtaa, dembigana uu kaa dhaca. Naag waa iska jilcannahay, maskiina iska nahay, nimanku way naga aqli badi karaan, waayo waa daciif. Naag aqligeed wax la aqli caruureed waay, haddana haddee wax jeclaato maba ugu sii jirto, soo maaha? Marka wiilalow, marka haddii nila jeclaada gabdhaha ka faa'iidaysanina. Waxaa nahay hooyooyinkiina, waxaana xaasaskiina, waxaa nahay gabdhihiina. Idinkana saasoo kale waxaad tihiin aabaheena, waxaad tihiin wax walbaa noo tihiin. Wiilow, haddaa sheekha tahay, haddaa madaxweyne tahay, haddaa alkaluusa tahay, anagaa ku dhalnay, anaa ku dhalay. Marka anaa 9 bil kugu soo qaaday, anaa caloosh kugu soo qaaday, anaa kugu soo rafaaday, anaa kugu soo walacay. Marka wiilow, gabdhaheena please, please, dhibka ka dhaafa. Waa hooyada, hooyadaa ma jeceshahay in la xumeeyo? Waa may. Walaashaa ma jeceshahay in la xumeeyo? Waa may. Ma jeceshahay gabar oo caloosheeda u buuxdo inay kusoo qiyaamto oo markaa guriga aa keentid iyadoo caloosheeda weyn? Ma jeceshahay? Waa may. Ma jeceshahay gabadhaada inuu dhib ku dhaco? Waa may. Hataa tan jiiraankaaga ama tan adeerkaa dhala ma jeceshahay? Waa may. Marka dhibka naga dhaafa, Ilaahay dartiis noogu dhaafa, intaan niisoo nuujina nagu dhaafa, intaa caloosha idinku soo qaadna nagu dhaafa. Inta xunaa ka haysta maana wiilal fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah way jiraan, waana qabnaa. Ilaahayna hanoo dhaafo. Wiilasha dhan ma wada xumo, wiilasheena nacam ma ahan qaar duleysan in iska dayacan. 80% wallahi wiilasha Soomaali waa wiilal fiican oo maasha Allah ah. 20-ka iska xunna waxaa leeyahay Ilaahay haniisoo hanuuniyo. Gabdhahana waxaa dhihi lahay qof walbo ha isku dhiibina. Sax, gabadhan 2 sano jeceel kalsooni waa ku guursana ugu aqli badiyey, waayo qof nin kale weligeeda ma isla sheekaysanin, xiriirkoodana iskoolkooda markay ay isla dhiganay, iskool isla dhiganayo, wiilka waa dad isla way aamintay, waa dumar, waa iska taqaanay. Adoo weena waayeel ahaaba cunug yar ka aqli badi karaa. Nimanku way naga aqli badan yihiin. Ilaaha 100 kaa dhigay, Ilaahana 50 iga dhigay, aayadiisoo ku sheegay. Waayo haddana anaga Ilaahay waa noo naxariisto, aayado badan oo noo soo dejiyo, haddana anaga naarta dan lagu badiyay. Waayo maxaa waaye naxariistaas yar iyo jilcanaantaas ha noogu arkina, Ilaah dartiisa noogu dhaafa. Gabdhahayahow, idinkana isdhoora intaa isdhoori kartiin. Nimankan waxaa waaye nin hadduu si walba kuu jecel yahay waa in iska nin, waayo aqligiis isagana wax yariis leh waa shaydaana ka xoog badi karo. Marka wax is adkee karo. Ilaahay sagaal xishood oo kugu bedelay, sagaalkaas xishood adna gabray iskugu dhowr. Ninkaneeti hal xishood oo haystaa. Marka ninka ragga wuxuu ka xishoonaya maba jirtaa oo maleynaya, waa qof akhlaaqda haddii laga bixiyo, waayo waa iska iimaankiisa daciif. Waa qofka dumarka wax dulqaada karo, waxa oo niidiida adkee karo waa qofka dumarka. Gabaray, Allah ku xafido, isdhoor.
Intaa isdhoori kartid yaa meelaha in hadda waa kan cunugan maxay ku sameynaysaa, maxay ku sameyn doontaa? Nacam, ninka dambo Ilaah hadduu calaf ugu darata ee kaa jirta, maxay u sheegaysaa? Marka ummadaya idinkana usoo duceeya Ilaahay gabadhaas qalbigeeda. Wallaahi anaaba la ilmeeyaba oo caloosha ii hurtay. Marka idinkana waxaa idin leeyahay usoo duceeya baayadaha seeti inuu Ilaahay ka qaado, nacam, dhibka haysto oo Ilaahay wax kheyr qabo ugu bedelo. Cunugeedana waxaa Ilaahay ugu rajeynaa mid fiican oo Ilaahay calaf inuu ugu daro oo aabbo wanaagsan u noqdo, amba ka cunuga dhalaba inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo haqabo fahansiiyo. Waayo cunuga waaba iska sharci daro hadduu hataa arooso adooga kulley kuma aftirsan karo kulley sida culimmada ay sheegaan, Allahu aclam. Taasi inuu karaamadeeda inuu u dhowro insha Allah, Allah u kaso, Allah usoo jilciyo. Idinkana usoo duceeya abaayo, way dhibeysan tahay, inuu Ilaahay culeyska ka qaado oo dhibaatada ka qaado. Inta gabdhood oo naga dhibaateysanne inuu Ilaahay dhib ka qaado. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaalaheyga, waa idin jeclahay, Ilaah dartiisaan idinku jeclahay. Allah idin xafido meel walbaa joogtaan. Intaa nagu cusubtahay subscribe iyo like iyo comment hanaga hilmaamin. Haddaa noola joogtay weligaa joog, cimri caafimaadna ku joog. Share-ta iyo commentigana ha hilmaamin iyo like-ga, inaa videoga share gareyso oo la wadaagto asxaabtaada iyo familkaaga iyo ehelkaaga. Haddii nagu cusub tahayna please haddaa furtid kan aa furto, ha hilmaamin subscribe-ka iyo like-ga, ha ka tegin videoga. Waaba aragti, waa furtay soo mahan, ha ka tegin, joog meeshaada. Waa furtay, saar subscribe, like saar, waxba makaa dhigayso, iska gudub. Marka haddii oo nagu xiran tahayna soo dhawaaw, cimri caafimaadna ku noolaaw. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Official, isku soo noqod wacan insha Allah. Qiso kalena waa hayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah ayadan insha Allah waxaa jeclahay inaa berito aa soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Waayo beryahaneeti videoyaalkii waayo ma soo geli karo, waxaa naga xun korontadii, waa iska bixaysaa mar walbo. Marka waayo korontada hadee baxdan internetkeena kan korontada waaye. Marka asxaabteeda ka raali noqda, asxaab badana isoo canaanteen igu dhaheen video ma soo gelgelinaysid, maxaa kugu dhacay? Waa idinka raaligelinaa dhammaantiinana, waa idin jeclahay sidaa ii jeceshihiin si ka darana idin jecla. Waxaad dhaaf ah cimri iyo caafimaad iigu waara iyo nolol barwaaqala, Allahana idin xafido dhammaantiinana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.